Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 88aad ee Suurat Lisraa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu, hadday kulanto insiga iyo dadku, iyo waljinu hadday kulmaan, una kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale iyo qur'aankan wax la mida, laa ya'tuuna, ma la imaanayaan jinniga iyo insigu, bimithlihi, qur'aanka oo kale ma la imaan karaan, walow kaana, haba ahaadeen, bacduhum, gabalkood, libacdin, gabalka kale, dahiiran, kuwii u kaalmaynahe. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lisraa. Suurat Lisraana waxaan sheegnay inay makiye tahay oo ay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam, nabigu intuusan magaalada Maka kasoo hijroonin. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala qur-aanka mucjisnimadiisa. Nabi walba oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, Ilaahay wuxuu ku taageeraa subxaanahu watacaala wax mucjiso ah oo dadku ay ku gartaan nabiga in Ilaahay soo diray subxaanahu watacaala, waxa uu sheegaana wax min cindihi ka ahaaday aysan ahayn. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii lagu taageeray, mucjisadii ugu weyneed waxay ahayd qur-aankan kariimka soo dejintii lagu soo dejiyey. Qur-aankan kariimkaahu af carabiyu ku soo degay, lafdigiisa iyo balaaqadiisa iyo qaabku isku saaran yahay iyo macaanidiisa iyo wuxuu xambaarsan yahana markii la fiiriyo waa mucjiso. Maxaa yeelay waa qur-aan sida aayaddanba ay sheegayso iyo aayado kale, jinniyo insi hadday isku tagaan aysan awoodi karin in asagoo kale ay keenaan. Mushrikiintii markay yidhaahdeen nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa beenaale, qur-aankana waa uu been abuurtay, Ilaahayna sooma dirin subxaanahu watacaala, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: gaaloy, haddii qur-aanku been yahay, adinka oo bani aadam ah iyo jinniga intay iskaashataan qur-aankan wax la mida keena. Waxaana Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala jinniga iyo insiguba si walba isku kaashadaan inaysan awoodi karin in qur-aanka oo kale ay keenaan. Se qur-aanku waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanka oo dhan waa badan yahay, 10 suuradood oo qur-aanka oo kale aan kama keeni karaan, sida Ilahay aayad kale ku sheegay subxaanahu watacaala. 10 suuradood waa badan tahee, markii dambe waxa aankee la yidhi: car suurad keligeeda oo qur-aanka oo kalea keena dado, haddii qur-aanku been abuur yahay waa la awoodi waay. Cartaas marka taagneed waagaas oo ah yaa qur-aanka oo kale keeni kara haddii qur-aanku been abuur yahay, waa car taagan ilaa hadda taagan, ilaa qiyaami saacana waa taagnaanaysa. Taas waxay daliil cad u tahay qur-aanku inuu yahay wax Ilaahay soo dejiyo subxaanahu watacaala, mucjise culusna oo qur-aanku yahay. Ilahay marka wuxuu yihi: qul, waxaad tiraa Nabi Maxamedow, lain ijtamacat ilinsu, wallaahi lain ijtamacat ilinsu, insiga iyo aadamuhu hadday kulmaan, iyo waljinu, jinniga iyo cilanaadku, calaa an ya'tuu, ayna u kulmaan oy iskugu tagaan, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale wax ah inay la yimaadaan, laa ya'tuuna, jinniga iyo insigu ma la imaanayaan, bimithlihi, qur'aanka oo kale ma kari karaan, ma awoodi karaan inay la yimaadaan, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, gabalkood, libacdin, gabalka kale, dahiira, midkii kaalmaynaah, haba iskaashadan jinniya insiye, ma la imaan karaan qur'aankan wax lamid a. Walaqad sarafnaa, wallaahi laqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadkii waa u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale walba xaggiisa ayaan wax uga caddaynay. Fa abaa, waa uu diiday, akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane iyo wax inkirid maahane, wax kale waa diideen. Maxaa yeele dadka intooda badan waaba gaale. Wa qaaluu, waxayna dhaheen reer Qureysheed: lan nu'mina, ma rumaynayno, laka, adiga ma kuu rumaynayno waxa aad sheegayso, xataa tafjura, ilaa aada burqido oo aada dilaacido, lanaa, annaga, min al ardi, dhulka xaggiisa aada nooga dilaaciday Maka, yambuucan, il burqanaysa. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala nimankii Qureysheed oo gaalada ahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay, waxyaabo ay soo jeediyeen oo xujooyin ah oo ay nabiga ku xujeeyeen caleyhi salaatu wasalaam, oo ay dhaheen: haddaad rabto waxaad la timid Inaan kugu raacno, aanana ku rumaysano, Qur-aanka qur-aannimadiisa aan rumaysano, adiga nabinimadaada aan rumaysano, Ilaahay keligii in la caabudo aan rumaysano, in Ilaahay ku soo diray haddaad rabto inaan kaa yeelno, waxyaabo xujooyin aan kugu xujeynaynahay, xujooyinkaas fur. Xujadii koobaad waxay noqotay, waxay dhaheen dhulka Maka waa dhulan biyo badnayn ee dhul biyo badan oo ilo ay ka burqadaan ka dhig. Waxay ula warramaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii too nabigu uu tasarufka koonka iyo dhulka iyo adduunyada leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen gaaladii, lan nu'mina, ma rumaynayno, laka, adiga kuu rumay mayno waxa aad sheegay Nebi Maxamedo, xataa tafjura, ilaa aad dilaaciso, lana, annaga aad noo dilaaciso, noo burqido, min al ardi, dhulka xaggiisa iyo Maka xaggeeda, yambuucan, il burqane, ilaa aad dhulka nooga soo saarto, aw takuuna laka, ama ugu yaraan adiga ay kuu ahaato, jannatun, aseendo oo min nakhiilin, geed timir ka ahaatay, iyo wa cinabin, geed cinab ka ahaatay, oo fatufajira, kadibna aada socodsiido ood burqido, al anhaara, togaga iyo wabayaasha, khilaalahaa, beerta dhexdeeda, tafjiiran, socodsiin iyo burqin. Waxay dhaheen il annagana wada deeqda ankee oon ku wada intifaacno, haddii aada Mako aada ka bajinaynin, ugu yaraan wixii boqorada lagu aqoon jiray adiga ha lagaa arko, oo ah maal adduunyo iyo hanti adduunyo iyo aseendooyin iyo beero waaweyn iyo togog iyo biyo dhex maraayo, biyo dhex qulqulaa. Haddii adiga Ilaahay ku soo dirana, Ilahay waa ku doortay. Adduunye iyo aakhirana Ilahay isagaa iskale. Adduunya Ilahay wax lama aha. Haddii Ilahay adiga kusoo diray, soo diriddii Ilahay kusoo diray ha kaa muuqato, oo adiga faqiir ee fakriga ka baxa, oo waxaad noqotaa nin aseendo dhulkan buuraaleyda oo Maka ah ay ugu taallo noqo. Aseendana waxayse ka maarmin iyo beerweynu in ay kanaala dhex maraayaan, kanaalahaasuna ay biyo wadaan. Marka aseendo kanaala dhex maraan oo kanaaladana ay biyuhu wadaan, kanaaladana ay biyo wadaan, waxaad ka samaysataa Maka ka samayso. Ma ku rumaynayno, aw takuuna, inay kuu ahaato mooye, laka, adiga, jannatun, aseendo oo min nakhiilin, geed timir ka ahaatay, iyo wa cinabin, geed cinab ka ahaatay, oo fatufajira, aada markaas dilaacido ood socodsiido, al anhaara, webiyaasha, khilaalaha, beerta dhexdeeda, tafjiiran, socodsiin, aw tusqita, ama inaad soo ridda mooye, assamaa, cirka, kamaa zacamta, sidii aduguba aada hore u sheegatay, calaynaa, dusheenna aad kusoo riddo, kisafan, xaalay gabalgabal tahay, aw ta'tiya, ama aada la timaado mooye, bilaahi, Allah, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta aad la timaado mooye, si kale kuu rumay mayno, qabiilan, iyagoo ah kuwa kafool kafool aanu arkayno, si toos aan ugu jeedayno. Xujooyinkii nabiga xujeynayeen caleyhi salaatu wasalaam ay sii wadaan, iyo xujooyinkii ay ku xireen, iyo arrimihii shuruudaha ay ku xireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumaynta ay rumaynayaan. Ma ku rumaynaynay dheheen, waxaad sheegayna ma rumaynayno ilaa aad taas ka samayso, aw tusqita, ama aad soo riday dheheen markii dambe, assamaa, samada iyo cirka, kamaa zacamta, saad sheegataba, calaynaa, dusheena aad kusoo rido, kisafan, xaalay samadu gabalgabal tahay, cadcad tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mushrikiinta waa u goodiyey. Waxyaabah u goodiyena waxaa ka mid ahaa in Ilaahay hadduu doono oo ku ciqaabayo inuu dhulka la jaro ama uu cirka ou gaballo uga soo rido, arrintaasoo lagu baabi'inayo, ku baabu'ayaan. Oo Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in nasha naksif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min asamaa. Arrintii saasay daba joogaan. Waxay yidhahdeen waxyaabaha aan kugu raacayno waxaa ka mid ah inaad samadu iyadoo cadcad ah aada nagu soo kor rido oo korkanaga aad kusoo daadido, sidii adigoo hore adugu sheegatay ood horey noogu goodiday ood horey noogu ballan qaaday. Haddaad saas samaydo, in Ilaahay kusoo diray waa ay caddaane. Waxa markaan ay codsanayaan waxaa ka mid ah ciqaab la ciqaabo. Ma ku rumaynayno ilaa aad saas noo samayso, ow tusqida, ama aad soo rido, assamaa, samadii aad soo riday, cirkii, kamaa zacamta, sidii adiguba aad sheegatay, calaynaa, dusheenna aad kusoo rido, kisafan, gabalgabal xaalay tahay, maadaama aan ku rumey weyn, ow ta'tiya, ama aad la timaado, billaahi, Allah, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala, qabiilan, ayagoo aan arkayno oo aan kafool kafool iskaga hor imaanayno, kafool kafool iskaga soo horjeesanayno oo aan isku jeedayno. Ilaahay inaad la timaadana iyo malaa'igtu aan arkayno oo malaa'igtii waa idinla joogtaa keliya aadana lahayna, ayadana waa kugu rumay karnaa, laakiin si kale kuguma rumay karno. Aw yakuuna laka, ama uu kuu ahaado, beytun, guri oo min zuqrufin, ka ahaaday dahab, aw tarqaa, ama aada korto, fi.
Fi samaa'i, samada aad korto. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, koritaankaada, xataa tunazila, ilaa aad soo dejido, calaynaa, dusheenna aad ku soo dejido, kitaaban, warqad oo naqra'uhu, aan akrinayno. Qul, waxaad tidhahdaa: subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa hufan, ee hal kuntu, ma ahaaday, ilaa basharan, dad mooye, oo rasuulan, basharkaasoo rasuulan, rasuulahoo lasoo diray mooye. Waxyaabahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku xujeynayeen oo iimaanka nabiga ay rumaynayeen caleyhi salaatu wasalaam shardiga ay uga dhigayeen ayay waxay ku dareen inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaheen: haddaad rabto in aan ku rumayno, guri dhiso, gurigaasoo dahab ka samaysan, ama waxaa samaysaa samada kor oo cirka aad sidii malaa'igtii oo kale. Samada waa aan aaday iyo aaditaan aad samada aado iyo fuulitaan samada aad fuusho keliya aan kaaga yeeli maynee, oo waxa aad adigu la timid ku raaci maynee, waa inaad markaad samada fuusho Ilaahay subxaana watacaala aada warqada nooga keento, warqadahaasoo annaga nagu socdo, Ilahay noo soo qoray, uuna leeyahay: waxaan idinka codsanaa oo idin weydiisanaa inaad rasuulkeyga aada raacdaan. Waa dad madax adeygu meel xun uu ka gaaray. Waxay dheheen marka: ma ku raacayno Maxamedow ilaa aad saas ka samaydo, saas ka samaydo, ow yakuuna, ama uu kuu ahaado, laka, adiga uu kuu ahaado, Nabi Maxamedow, beytun, guri oo min zukrufin, dahab ka samaysan, guri dahaba samayso, aw tarqaa, ama aad korto mooye, si kale warkaada ma u yeelayno, fi samaa'i, samada aad kortood samada fuusho oo adoo samada kusii dugduga aan kuu jeedno. Wala nu'mina, ay dheheen, ma rumaynayno, liruqiyika. Laba fasirba waa lagu fasira. Waxaa la yidhi wala nu'mina, waxay dhaheen ma rumaynayno, liruqiyika, koritaanka aad samada kortay darteed, wixii adigu aada la timid ma ku raacayno, intaas keliya ma nagu fila, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, ay dheh, ilaa aad kitaab soo dejido. Waxaa kaloo la yidhi wala nu'mina, ma rumaynayno, liruqiyika, ay ruqiyaka, koritaankaada, laamkaasi latuma tawkiid ah, markaas koritaanka aad samada waa kore aadna leedaha anke ma kaa rumaysanayno, xataa tunazila, ilaa aad soo dejido, calaynaa, dusheenna aad ku soo dejido, kitaaban, kitaab, ood kitaab nooga keento iyo warqada nooga keento Ilaahay, kitaabkaasoo naqra'uhu, aan akrinayno, aadna hor keenaho Ilaahay ka yimid subxaanahu watacaala. Samadii waa fuulay waana ka soo laabtay, ma lagaa yeelaayo. Haddaad ankee samada fuusho, waa in warqad Ilaahay uu soo dhiibay subxaanahu watacaala ou samada iyo cirka ka soo dhiibay aada noola timaado, warqadaasoo annaga nagu socota, warqadaasoo ka timid Ilaahay subxaanahu watacaala, ka Allah subxaanahu watacaala, ku hebel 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 ama ku reer Qureysheed, waa inaan helnay dheh, si kale warkaada ma yeelayn. Qul, marka waxaad tidhahdaa layidhi Nabi Maxamedow: subxaana rabbi, Rabbiga ayaa hufan oo ka nasahan waxyaabaha aad Ilaahay ku tuhmaydaan subxaanahu watacaala, oo ah awood la-aanta iyo wax walboo ceeb ah. Hal kuntu, ma ahaaday, ilaa basharan, dad mooye, oo rasuulan, basharkaasoo rasuulan, rasuula mooye. Maxaad ii malayseen? Samada kor waa adinka Ilahe, ma malag haadaan ah? Waa idinka shuruuda iska xiraa oo xujooyin iska kay xujaynaa oo le xujooyinkaas fur oo waxaa samey oo biyo burqi oo guri dahaba samayso oo aseendooyin samayso, waa adinka lehe. Ma waxaad ii malayseen nin wuxuu rabo iska samaysan kara? Ilahay miyaad ii malaydeen? Anigu soo dad maahi, dad Ilaahay soo diraan ahay, wax kale ma xagga basharka iyo bashariyadda iyo jirka dadan ka ahay oo ma duulo. Xagga in wax walba la awoodana sidoo kale dadan ka ah, inaan la caasi karin oon la khilaafi karin, haddii la khilaafo la caasiyana lagu naar mudaana rasuulan ka ah. Marka dadow iyo gaaloy iyo mushrikiiney, lafcada toobin ku haydaane, Ilaahay u laabto waayo warku. Wamaa manaca annaasa, Ilahay marka wuxuu yihi subxaanahu watacaala, dadka kama mancin oo uma diidin an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa-ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, abacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan, dad miyuu soo diray, dadkaasoo rasuulan, rasuul ah. Qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: low kaana fi lardi, dhulka ay ku sugnaa lahaayeen, malaa'ikatun, malaa'igi, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya oo lugahooda ku qajaf qajafaynaya dhulka korkiisa, mutma'iniina, xaal ay yihiin kuwii xasilan oo negi oo dhulka ku negi, lanazalnaa, waa soo deji lahayn, calayhim, dushooda, min asamaa'i, cirka xaggiisa waxaan uga soo deji lahayn, malakan, malag oo rasuulan, rasuul ah. Qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, xagga markhaatiga, beynii, dhexdeyda, iyo wa beynakum, dhexdiina markhaati laga noqdo. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid ku cilmi badan oo basiiran, arkaaya. Allah subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu ku sheegay arrin shubha ah oo dad badan Xaqa inay rumeeyaan ka hor istaagta. Arrintaasoo ah in dadka qaar ay ka dhaadhici weyday inay suurtagal tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadam uu rasuul ka dhigo, bani aadamna uu la hadlo, bani aadamna uu fartiin usoo dhiibo. Waxay aaminsan yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu cidba soo diraa, ciddaas uu soo diraa ay tahay inuu ka dhigo cid malag ah, laakiin dad in Ilaahay subxaanahu watacaala uu la hadlo oo uu soo diro, in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan isku quurin, dadna uusan gaari karin darajo Ilaahay uu kusoo diro subxaanahu watacaala. Iyadoo weliba ay dadka dhammaantood ay aaminsanaayeen, gaalay muslimba xilligaas, in Ilaahay hadda ka hor rusul uu soo diri jiray oo dadku ay jireen, oo Nabi Muuse uu soo diray, oo Nabi Ciise soo diray, oo Nabi Ibraahim nabi Ilaahay ahaa, oo Nabi Nuux nabi Ilaahay ahaa. Way qiran yihiin, way ictiraafsan yihiin. Haddana waxay leeyihiin saa Ilaahay subxaanahu watacaala dad iyo bani aadam qajaf qajaflahoo dhulka degan Ilaahay u soo diray. Ilahay hadduu cid soo dira oo cid fartiin usoo dhiiba, Qur-aanna kusoo dejina, maa ciddaas malag ka dhigo Ilahi subxaanahu watacaala. Ilahay marka arrintii noocaaseed iyo shubhadii noocaaseed ka warramay, kadibna waa ka jawaabay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka ma u diidin oo ma ka hor istaagin, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo xaqa ay raacaan, id waqti ay xaqa raacaan, jaa-ahum oo u yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, abacatha allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan dad, basharkaasoo rasuulan rasuul ah. Waa su-aal maanka daalinaysay leey, waa istifhaam istinkaari ah, waa su-aal looga dan leeyahay, wax diidma looga dan leeyahay. Ma dhicin waayo Ilaahay bani aadam iyo dad rasuul ah ma soo dirinay dheh. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa, low kaana fi lardi, dhulka hadday ku sugnaa lahaayeen, malaa'ikatun malaa'ig, oo malaa'igu dhulka deganaa lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna soconayo, dhulka ku soconayo korkiisa oo cagahooda ku soconayo oo aan duulaynin hadday ankay dhulka yimaadaan, xaal ay mutma'iniina yihiin malaa'igtaasu kuwii negi weliba oo ku negi dhulka, ku negi oo dhulka deegaan ku ah, hadday jiri lahaayeen, lanazalnaa, waa soo deji lahayn, calayhi malaa'igta dushooda, min asamaa'i, cirka waxaan xaggiisa uga soo deji lahayn, malakan, malag ayaan uga soo deji lahayn, malagaasoo rasuulan rasuul ah. Arrintaasu markaas waa naqaba lahayd haddii waxa dhulka degan oo meesha aadamuhu ee jinnigu dhulka degan yihiin, waxaa dhulka ka degan hadday malaa'ig noqon lahaayeen, haddaan rabno cid kuwaas inaan usoo dirno, malag waa usoo diri lahayn. Malag iyo dadku jinsiya usoo dira waa naqaba lahayd. Laakiin wax hadda dhulkii degan malaa'ig ma ah, waa jin iyo insi, waa wax ayaga ku nuuca marka in loo soo diro oo insiya. Maxaa yeelay malagga muuqaalkiisa iyo aragtidiisa dadku lama qabsan karaan. Sidii Alla u abuuray malaggaas oo u abuuran dadku ma fiiri karaan hadday arkaan. Haddii suuraddiisii laga bedelo, suuradad loo yeelana, weli shubhadii waa ay taalla. Waxa dhulka degan hadda waa insiya jinni. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu usoo diray dada uu soo diray oo dadkii ku jinsi ah iyo bashar uu soo diray. Hadday ahaa lahayeen dhulka waxa degan malaa'ig ay ahaa lahayeenna, Ilaahay subxaana watacaala malaa'iga wax ku nuuca ayuu usoo diri lahayo, malagu usoo diri lahaa. Oo arrinta ah maa malag lasoo diro markaas garay noqo lahayd haddeer, laakiin maa malag lasoo diro gar maaha. Maxaa yeelay malagga haddii lasoo diro isagoo muuqaalkii Alla oo ugu talagalay oo Alla oo u abuuray malagu ku abuuran oo ku socda, dadku awood uma lahaa malagga inay fiiriyaan markaas oo ay arkaan iyo aragtida malagga ma awoodi karaan, way ka carari lahayen, way ka didi lahaayeen, uma adkeysan karaan. Haddii muuqaalkiisa la bedelo malagga ee loo yeelo muuqaal dadna, shubhadii awal hore taallay meesha way oolle weli. Qul marka waxaa tiraa Nebi Maxamedow, doodii waa badatee, kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan xagga markhaatiga, baynii iyo wa baynakum, aniga dhexdayda iyo dhexdiina uu markhaati ka yahay waxaan isku haysano. Ilaah markhaati ugu filan dhe, war waa kaa diideene. Inahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran midkii ku cilmi badan oo basiiran arkaya ayuu ahaadee. Intaas dheh, Ilaahay markhaati gasho, Ilahayaa markhaati kugu filane. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.